إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، akhyaarta qiimaha iyo qaayaha low, waxaan mar labaad iyo in ka badan ba isku baraarujinaynaa axaadiistii silsiladihii saxiixa ah ee Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh iyo ducooyin aad iyo aada u qaali ah. Maanta waxaan inoo sidaa ducaa rukuub, ducada safarka, ducada gaadiidka ama gaadhi ama diyaarad ama faras ama dameer, wax kasta oo la koro oo gaadiid ahaan loo isticmaalo, ducadeedii baan inoo wadaa. Bismi illaah, alxamdu lilaah, saasaad odhanaysaa. Bismi illaah, alxamdu lilaah, subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Subxaanaka allaahumma, subxaanak, saasaad odhanaysaa. Subxaanak allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Bismi illaah, horta magacii Ilaahay baan ku koraynaa weeyi gaadiidkan aan korayn. Alxamdu lilaah, mahad oo dhanna Ilaahay bay u ahaatay oo Ilaahay baay u sugnaatay. Subxaana aladii, waxaa xumaan iyo ceeb la'aan badan oo xumaan oo dhan ka nasahan ama ka hufan, alladii sakhara lanaa haadaa, gaadiidkan isagaa Allaha inoo sakhiray ee inoo layliyey. Wamaa kunnaa lahu muqriniin, isaga la'aantii ma sugnaan karno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala umuuriheenna dhan sugaya. Wa innaa annaguna ilaa rabbinaa, Allaha rabbigeen xaggiisa ayaan lamunqalibuuna, kuwo u laabanaya aynu nahay. Nolosha aada nooshahay baad Ilaahay uga mahadnaqday. Mustaqbalkaaga, aakhirka, masiirkaaga dambe ayaad qirtay inaad Ilaahay xaggiisa u laabanayso. Taladoo dhan ba Ilaahay baad u tiirisay. Dabeetana waxaad odhanaysaa saddex jeer: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahadi Alleh u sugnaatay, mahad Allah iskale, war mahad Allah iskale. Saddex jeer oo kale maxaad odhanaysaa? Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaahay baa weyn, wax kastaba ka weyn. Ilaahay baa weyn, wax kastana isaga ayaa ka weyn. Ilaahay baa weyn, wax kastana isaga ayaa ka weyn. Subxaanak, allow hufnaantaade, allow hufnaantaade. Waa kaas Ilaahay ceeb la'aan ammaan badana, Ilaahay xumaan la'aan nasahana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaamil, waa mid mahadiisuna ay isagoo u dhammaystiran tahay, magiciisa ayay ku dhammaystiran tahay iyo xuskiisa. Tatimu bihi asaalixaat. Allaahumma, Allahayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftaydan waan ku gardarooday. Fakfir lii, Ilaahayow iga dhaaf oo aniga iga dhaaf. Fa innahu xaaliyo sha'ni, fa innahu maxaa yeelay laa yakfiru dunuuba, mid dhaafaya dembigan ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Ducadan waxaa la tilmaamaa ducadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh Ducaaun bijawaamici alkalim, ducooyinkii uu ku sheegay, ducooyinka lafdi yar oo kooban leh, macno weyn oo aada u guda ballaadhanna ka hadlaysa ama jamcinaysa. Sidaas awgeed waa saxiix sida Nabiyullaahi Yuunus baa "Subxaanak laa ilaaha ilaa anta innii kuntu min aldaalimiin", waa duco isaga ka soo sugnaatay oo inaganayna soo gaadhay. Fastajabnaa lahu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeq in Ilaahay ka aqbalay buu markiiba sheegay. Marka waa mustajaaba, laa mustaxaala laha, waa lagama maarmaan ducadan. Qof kasta oo Ilaahaygiisa ku barya waa la hubaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaaga markaaba uu furdaaminayo. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Haynu ka wada faa'iidaysano, walaalaheenna han uga faa'iideyno, in badan oo walaalaheen kamida aan u gaadhinna han sii gaadhsiino. Ikhwaan akhyaaray, ducadan hortayda ayaad ka arki doontaan si ay qof walba ugu fududaato. Halka xadiiseen xataa soo tabiyo hortayda ama dhinacayga ayaan soo dhigayaa, si macna waxa weeye lafdi ahaana loo akhriyi karo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waa itus oo itaabsii, waana silsiladihii axaadiista Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, iyaga oo saxiix oo nabiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Waxaa la tilmaamaa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka agtiisa lagaga helo, axaadiista Nebi Maxamed faafinteeda xataa in dembi dhaaf Ilaahay agtiisa lagaga helayo. Sida xumaanta marka la faafiyo dembi iyo balaayo iyo macaasi ay qofka waxa weeye ugu dabaroganayso, ayaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaaga ugu furdaaminaya marka aad wanaag iyo macruufka aad bulshada la qaybsato. Sidaas awgeed ma dooro naqaane, Allah inoo dooro tugta wanaagsan, hadyigii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh, kuwa Ilaahay cagta u saaray oo qabsaday oo ku waxa weeye aakhirka noloshooduna khaatimo wanaagsan Ilaahay hortiisa ku tega Allah inaga yeelo. Ilaahay baa hidaayada iskale iyo towfiiqda, Allah ina waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, wajazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Wixii aan asiibay ee xaq ah Ilaahay xaggiisa ayuu ka haday, Ilaahay baa ammaaniyo mahad ku mudan ama ku leh. Wixii aan gafayna naftaydiiyo shaydaan weeye, xaggeedu ka ahaaday. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaan si walaaltinimo iyo islaamnimo idinka codsanaynaa inaad in badan oo walaalaheen kamida sii gaadhsiisaan axaadiistan koo kooban ee waxa weeye jimlooyinkan faraha badan leh wanaagga aad tilmaamayo, si aynu u qaybsanno. Lacala Allaha, Ilaahay waxaa laga yaabaa in ceelalyo Ilaahay inooga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Taasi waa codsi, macna waxa weeye Ilaahay idinku dhaarin mayno. Haddaad Ilaahay taqaan, haddaad maxay taqaan odhan mayno. Qof walba muslimoon Ilaahay aqooni ma jiro, balse laakiin waxaasoo dhanba ka wanaagsan inta dhaar laysku dhaarin lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in waxa weeye codsi layska codsado. Haddii aad samaysana, falilaahi alxamdu walaka shukr, macnaa waxa weeye ammaan iyo mahad. Jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Ducaan hawada kuu soo marinaynaa, rag iyo dumar ku noqdo ku dooniba ha noqdo. Haddaad xataa gudbin weydana, laa calayka xaraj, dembi korkaaga ma aha. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Ikhwaanii fillah, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intay maalin u tahay maalinkaa, Allah maalin wacan inooga dhigo. Intay habeen u tahayna, habeenku ha idin wacnaado. Ikhwaanii fillah, khayrku ma og tahay khayr buu dadka u geeyaa, xumaantuna xumaan bay dadka u dhiibtaa. Sidaas awgeed waxaan naftayda iyo naftiinaba Ilaahay uga rajaynayaa kuwa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag wanaag dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu xidhiidhiyo Allah inaga yeelo. Bishan bil aada iyo aad wanaaggeedu aada iyo aada loo ammaanay baynu ku jirnaa. Bishan wixii khayr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay agtiisa ka hela Allah inaga yeelo, wixii sharana Allah inaga xijaabo. Inta Ramadaan nabadqabo iyo amni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaadhsiiya, ku soonta, Ilaahay uu ka aqbalo. Wixii khayr ee lagu tilmaamay dhexdeedana Ilaahay agtiisa ka hela Allah inaga yeelo. Hada wabilaahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmat.